Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Talaadaha, 28-ka bisha Oktoobar sanadka 2025, oo ku beegan 6da bisha Jumaadil Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah hogaamiyaha golaha militari ee dalka Suudaan oo ka warbixiyey sababihii ciidankiisa ay uga soo baxeen magaalada Alfashir oo Axaddii ay la wareegeen xoogaga RSF. Genaraal Al Burhaan ayaa wacad ku maray in dib ay u qabsan doonaan magaalada, isla markaasna ay ka go'an tahay inay jibiyaan maleeshiyaadka RSF. Madaxweynaha Turkiga iyo ra-iisul wasaaraha Britain oo kala saxiixday heshiis balaayiin dollar ku kacaya oo Ankara ay ku iibsanayso diyaaradaha dagaalka ee Eurofighter Typhoon. Xamaas oo si adag uga jawaabtay hadallada Israa'iil ka soo yeeraya ee ah in kooxda reer Falastiin ay og tahay goobaha ay yaallaan meydadka maxaabiista Israa'iil ee ku geeriyootay Gaza. Boqorka Jordan oo si cad u sheegay inuusan ciidamo u diri doonin Gaza. Haddaba maxay tahay sababta go'aankan uu qaatay? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Turkiga dhulgariir cabirkiisi uu yahay 6.1 heerka dhulgariirada lagu cabiro ayaa xalay ku dhiftay galbeedka waddankaasi. Israa'iil oo sheegaysa in gantaallo fara badan Xisbullah ay kala soo wareegtay waddanka Suuriya. Taliyaha guud ee ciidanka Maraykanka oo booqasho ku degi doona toddobaadkan Israa'iil. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka waddanka Suudaan. Sidii xalay aad kula socoteen wararkayagii ugu dambeeyey, dagaallo culus ayaa laga soo warinayaa dhanka gobolkaasi Daarfuur oo ka kooban dhowr gobol oo kala duwan. Waxaana la sheegayaa in ciidanka dowladdu ay hadda ku jiraan abaabul dib ay ugu laabanayaan goobihii ay ka soo baxeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani, madaxa golaha sare ee militari ee maamulka Suudaan, Jenaraal Cabdulfataax Al Burhaan, ayaa khudbad uu xalay jeediyey waxa uu ku sheegay in kabixitaanka magaalada Alfashir oo ciidamadiisu ay ka baxeen ay ahayd go'aan lagama maarmaan ah, isagoo ku dooday in ciidamada dowladdu ay dib u haran doonaan dhammaan dhulka laga qabsaday. Alburhaan ayaa sheegay in ciidamadiisu ay ka aargudan doonaan kuwa magaalada soo galay, waxaana uu sheegay shacabka Suudaan in ay maxkamad horkeeni doonaan dembiilayaashaasi. Khudbad telefishinka uu ka jeediyey ayuu yidhi: "Ciidamadeennu way awoodaan inay guulaystaan oo ay xaaladda beddelaan. Waxaan go'aansannahay in dalka aynu ka nadiifinno jabhadaha iyo calooshada oo shaqaystayaasha." Hadalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF ay ku dhawaaqeen in ay si buuxda ula wareegeen magaalada Alfaashir ee caasimadda waqooyiga Daarfuur, kadib go'doon magaaladaasi ay ku jirtay in ka badan hal sano. Tani waxay ka dhigan tahay in RSF iminka gacanta ay ku hayso dhammaan shanta gobol ee Daarfuur, halka ciidamada dowladdu weli ay maamulaan dhanka bariga ee dalkaasi, sida halkan idinkaga muuqata qariiradda. Haddii aan isku dayo inaan sharaxno waddanka Suudaan, dabcan waa waddan aad u ballaaran. Xitaa iyadoo waddankii Suudaanta Koonfureed uu ka go'ay, haddana waddanku waa waddan aad u ballaaran. Gobollada marka laisku yidhaahdo Daarfuur waa dhowr gobol. Gobolka marka wuxuu ka kooban yahay Daarfuurta waqooyi oo xagga sare ah, dhankan bidixda waa galbeedka Daarfuur, waxaa xagga hoose ah gobolada gobolka dhexe ee Daarfuur, koonfurta Daarfuur iyo bariga Daarfuur. Marka gobolka Daarfuur la yidhahdo ayaa wuxuu ka kooban yahay intaasoo gobol. Magaalada marka Alfashir, sideeda kaga muuqata qariiradda, waa meesha dhexe magaalada. Marka haddii gacanta ay ku dhigaan RSF, waxay ka macno tahay gobolkaas oo dhan inay doonayaan inay qaataan. Waana sababta Maxamed Xamdaan Dagaalo xoogga u saarayo inuu gacanta ku dhigo gobolkan oo uu doonayo inuu ka dhisto dowlad isaga uu maamulo.
Laakiin magaalada marka Alfashir waxay ahayd xudun isku xiraysay gobolka oo idil. Dagaal baa wuxuu socday laga soo bilaabo bishii May 2024 ilaa iyo maalintii Axadda oo ciidamada dowladda laga saaray, kadib markii xoog ciidamada RSF ay ku galeen taliska qaybta lixaad oo taliyihii qaybtina ay ku dileen, sida xalay aad kula socoteen barnaamijkii qubanaha. Barnaamijkaas macluumaad badan baa ku jiray, haddii aan daawan dib usoo daawo markaa barnaamijka dhamaysato. Marka dhankan kale ee magaalada Khartuum iyo Umudurmaan iyo Boorto Suudaan iyo dhankan xeebta dowladda gacanta ku wada haysa, laakiin meesha muhiimka oo dagaal ujoogana ahayd oo dagaalada sokeeye iyo jaanjawiidka ka dhici jireen waa gobolkan Daarfuur. Marka waa sababta Alburhaan u leeyahay duulaan baan ku qaadi doonaa halkaasi. Waa yahay, aynu ku soconno. Dhinaca kale, agaasimaha guud ee hay-adda WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus ayaa cambaareeyey weerar lagu qaaday cisbitaalka carruurta Sacuudiga ee magaalada Alfaashir, halkaasi oo kalkaaliso caafimaad lagu dilay, saddex kalena lagu dhaawacay. Isagoo ku qoray fariin baraha bulshada, waxa uu ugu baaqay dhinacyada dagaalamaya in ay deg deg u joojiyaan howlgallada ciidan. Guddoomiyaha xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay Volker Turk ayaa isna ka digay in magaalada Alfashir ay ka jirto xaalad aad halis u ah, islamarkaasna khatar weyn oo xasuuqyo iyo weliba tacadiye ku salaysan qowmiyad ay soo kordhayaan. Turk ayaa sheegay in xafiiskiisa uu helay warbixinno muujinaya dilal toos ah oo lagu fuliyey dad rayid ah oo isku dayey inay ka baxsadaan magaalada, iyadoo qaar badan oo u dhashay hal qabiil la beegsaday. Waxaa intaasi uu ku daray in boqolaal qof la xiray oo ay ku jiraan weriyaal iyo weliba shaqaalaha samafalka ee maxalliga, halka duqeymo culusna ay dhaceen muddadii u dhexaysay 22-kii ilaa iyo 26-kii Oktoobar, duqeymahaasi oo sababay dhimasho aad u ballaaran. Wixii waraha ee ku soo kordha dagaalkanna barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Iminkana Ankara. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa xalay magaalada Ankara ku kala saxiixday heshiis ku kacaya ilaa iyo 10 bilyan oo dollar ah oo dalka Turkiga uu ku iibsanayo 20 dayuuradood oo ah nooca dagaalka ee Eurofighter Typhoon. Erdogan oo la taagnaa Starmer xilliga saxiixa ayaa heshiiskan ku tilmaamay astaan cusub oo ku aadan xiriirka istaraatiijiga ah ee Ankara iyo London. Wasaaradda gaashaandhigga ee Britain ayaa sheegtay in tani ay tahay heshiiskii ugu weynaa ee diyaaradaha dagaalka muddo sanadaha, isagoo markaasi la sheegayo iyadoo la sheegayo in diyaaradda ugu horeeya Turkiga ay tegi doonaan sanadka 2030-ka. Intii lagu jiray xafladda saxiixa, ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa sheegay in qiimaha heshiiskan uu yahay 8 bilyan oo geni oo ilaa iyo 10 bilyan oo dollar ah, wuxuuna carabka ku adkeeyey in Turkigu uu difaaco xeebta bari, waa xeebta koonfurta bari ee NATO, halka heshiiskanna sidoo kale uu abuuri doono ilaa iyo 20,000 oo shaqooyin cusub ah gudaha dalka Britain. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in heshiiskan ku saabsan diyaaradaha Eurofighter uu albaab u furi doono mashaariicyo wadajir ah oo dhinaca difaaca, isagoo ku tilmaamay heshiiskan tillaabo cusub oo muujinaysa xiriirka istiraatiijiyadeed ee labada dal oo ah saaxiib dhow. Xogayaha difaaca ee Britain John Healey oo la socday Starmer si heshiiskan uu dhammaystiro ayaa yidhi: "Heshiiskan ma ahan oo keliya iib diyaarado, waa tiir muhiim ah oo ka mid ah iskaashiga warshadaha iyo difaaca ee sii kobcaya ee Britain iyo Turkiga." Turkiga oo doonaya casriyeynta awooddiisa xagga ciidamada cirka ayaa qorsheynaya inuu guud ahaan iibsado 40 dayuuradood oo ah nooca Eurofighter, kuwaasi oo si wada jir ah ay u soo saaraan Britain, Jarmalka, Talyaaniga iyo Spain. Ankara ayaa markii hore waxay danaynaysay diyaaradaha F-35 ee Maraykanka, laakiin hadda Turkiga waxa u jeestay diyaaradahan Eurofighter kadib markii laga saaray barnaamijka Maraykanka ee diyaaradahaasi lagu iibin lahaa, sababtuna ay tahay nidaamka difaaca hawada ee Ruushka oo Turkigu uu soo iibsaday. Kulanka Ankara ayaa sidoo kale lagu gaaray isfahmiye cusub oo laba geesooda, iyadoo labada hogaamiye carabka ay ku adkeeyeen muhiimadda ilaalinta heshiiska xabajoojinta ee Maraykanka Gaza.
Isla wararka Turkiga intayna ka bixin, dhulgariir cabirkiisa uu yahay 6.1 heerka cabirka dhulgariirada ayaa habeennimadii xalay 10:48 wuxuu ruxay magaalada Sandirji ee gobolka Bilksar ee galbeedka dalka Turkiga, sida laga soo xigtay hay-adda maareynta masiibooyinka degdega ah ee dalka Turkiga ee AFAD ayaa waxaa boggeeda ay ku daabacday in dhulgariirkan qotadiisu ay ahayd 5.99 kilomitir. Dhulgariirka ayaa laga dareemay magaalooyinka Istanbul, Izmir iyo gobollada kale oo ku yaala Marmara iyo Aegean, siday xaqiijiyeen warbixinno maxalliya. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Turkiga Cali Yerlikaya ayaa qoraal uu soo dhigay baraha bulshada ku sheegay in kooxo khaasa ay bilaabeen shaqooyin samate bixin iyo qiimaynta khasaaraha goobta dhulgariirka. Dhinaca kale, duqa degmada Sanjuri ayaa u sheegay wakaaladda wararka Anadol in meelo gaar ah burbur uu ka dhashay, laakiin aysan jirin wax khasaare nafeed ah oo ilaa hadda lasoo weerariyey. Wasiirka caafimaadka Kamaal Mumsi Oglo ayaa isna bartiisa bulshada ku sheegay inaanay jirin warar xunxun oo ilaa hadda soo baxay. Sidoo kale, wasiirka gaadiidka iyo kaabayaasha dhaqaalaha Cabdulqaadir Oreoglo ayaa xaqiijiyey in aanay waxyeello soo gaarin kaabayaasha isgaarsiinta, sidoo ku sheegay qoraal uu ku daabacay baraha bulshada. Waxaa xusid mudan in 10-kii bisha Agost dhulgariir cabirkiisa uu ahaa 6.1 isla uu ku dhuftay degmadan hadda dhulgariirka uu ku dhuftay ee Sanjuri, waxaana ku dhintay hal qof, halka 29 kale xilligaasi ay ku dhaawacmeen. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa wararka la xiriira Marinka Gaza. Israa'iil oo sheegaysa in Xisbullah hub ay ka heshay dhanka Suuriya. Wararkaasi iyo qodobo kale intaana u gudbin aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Markan xagga Qasa aynu eegno. Waxaan ku hormaraynaa afhayeen u hadlay ururka Xamaas oo lagu magacaabo Xaziim Qaasim ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in hadallada Israa'iil ay ku sheegayso in Xamaas ay og tahay goobaha lagu aasay meydadka maxaabiista Israa'iil ay yihiin hadallo been abuura, isagoo sheegay in muuqaalka guud ee Marinka Qasa gebi ahaanba u isbedelay sababa la xiriira duulaanka Israa'iil. Qaasim ayaa sheegay in dadka reer Qasa ay xaq u leeyihiin in la soo geliyo qalabka lagama maarmaanka u ah soo saarista meydadka ku hoos jira burburka, kuwaasi oo tiradooda ay gaarayso ilaa iyo 10,000 oo qof. Wuxuu tilmaamay in Xamaas weli ay ka go'an tahay dhammaystirka wejiga koowaad ee heshiiska, si wuxuu yidhi markaasi loo waayo marmarsiyo Israa'iil ay ku jebiso ballanqaadyadii ay qaaday. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in dhaqdhaqaaqa uu go'aansaday in sida ugu dhaqsiyaha badan loo wareejiyo meydadka maxaabiista Israa'iil, isagoo xusay in ilaa iyo hadda la gudbiyey 18 meyd oo askarta Israa'iil ah, balse ay jiraan, buu yiri, xaalado dhaqaale iyo qalab la'aan oo caqabad ku ah soo kabashada inta kale ee weli ku hoos jira burburka. Warbaahinta Israa'iil ayaa horay u sheegtay inay jirto qiimayn gudaha Israa'iil ka imaanaysa oo sheegaysa in Xamaas ay og tahay goobaha lagu aasay Korneel Asaaf Xamiimi iyo sarkaalka kale lagu magacaabo Xadaar Golden, balse ay hadda ka gaabsanayso soo gudbinta meydadkaasi, sida ay ku doodayso Israa'iil. Isla wararka Israa'iil, taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka General Dan Caine ayaa lagu wadaa in uu booqasho ku tago magaalada Talaabiib dhammaadka toddobaadkan si uu ugala hadlo saraakiisha Israa'iil arrimaha la xiriira hirgelinta heshiiska rasaas joojinta ee Maraykanka Gaza iyo doodda ku saabsan Iiraan. Idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa xalay baahisay in Generaal Caine la kulmi doono taliska sare ee ciidanka Israa'iil iyo madaxda amniga. Sidoo kale, hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa xaqiijisay in Caine uu booqan doono saldhigga Maraykanka ee magaalada Kiryat Gat oo ay ku taal xarunta lagala soconayo xabajoojinta ee Maraykanku halkaasi uu ka dhisay. Warbaahinta Israa'iil ayaa taasi ku dartay in generaalku la kulmi doono sidoo kale madaxda sarsare ee Israa'iil, islamarkaasna ay suurtagal tahay inuu booqdo jiidda Gaza. Heshiiska rasaas joojinta ee la gaaray 10-kii Oktoobar ayaa soo afjaray 2 sano oo duqayn iyo xasuuq lagu dilay ku dhowaad 70,000 oo Falastiiniin ah, laguna dhaawacay 170,000 in ka badan. Israa'iilna waxaa la sheegayaa marar badan inay samaysay marmarsiyo xabajoojinta ay ku jebinayso. Isla wararka Qasa aynu kusii soconnay, boqorka dalka Urdun Cabdalaha Labaad ayaa xaqiijiyey in dalkiisa uusan ciidamo u diri doonin Marinka Gaza, balse uu diyaar u yahay in uu tababaro ciidamada ammaanka Falastiiniyiinta isagoo kaashanaya Masar, qaybna ka ah dadaalada gobolka ee lagu xasilinayo laguna xoojinayo heshiiska rasaas joojinta ee Marinka Gaza.
Cabdalla ayaa xusay in dalalka la weydiiyo inay nabad ku qasbaan Qasa ay diidi doonaan. Sababta wuxuu yidhi, waxaa jira farqi weyn oo u dhexeeya ku qasbidda nabadda iyo ilaalinta nabadda. Waxaa intaasi uu ku daray, waxaan rajaynayaa in shaqada ciidanka ammaanka guud ee Qasa ay noqoto ilaalinta nabadda ee aysan noqon mid qasab nabad lagu dhalinayo. Sababta ah buu yidhi, isku day kasta oo qasab nabadeed ah cidina kama qayb qaadan doonto. Boqor Cabdallah ayaa sidoo kale sharaxay in Urdun si siyaasadeed ay ugu dhowdahay ulana socoto dhacdooyinka Gaza, laakiin aysan doonin in ay gasho marinka Qasa ciidan ahaan. Waayahay, isla wararka Israa'iil aynu dib ugu laabanay. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ee IBC ayaa sheegtay in Israa'iil ay u gudbaysay saraakiisha Maraykanka ee dhowaan booqday Israa'iil warbixin ku saabsan in ururka Xisbullah dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay uu ka soo tahriibiyey boqolaal gantaal oo masaafadooda ay gaaban tahay dalka Suuriya una gudbiyey Lubnaan. Warbixinta ayaa intaasi ku dartay in Israa'iil ay u sheegtay saraakiisha Maraykanka inay sii wadi doonto weeraradeeda gardarrada ee ka dhanka Lubnaan, maadaama ay aaminsan tahay in tallaabooyinka Xisbullah ay jibinayaan heshiiska rasaas joojinta. Waa si hadalka ay u dhigtay. Waa tahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii xulashada wararka. Daawaday, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.